Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Chhaava oo Maraatiga, saaxiibayaal, oo ninka odaygaha Vicky Kaushal hogaamiyaha ka yahay. Maalintii hore ma hadda kahor waxaa lagu dhawaaqa filimkan in December la daawanayo sanadkan gudihiisa, laakiinse lama cayimin waqtiga. Laakiin hadda waa lasoo cayimay, filimkan 6da December ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada ka cusub, filimkan waxaa directorka Lakshman Utekar ayaa directorka. Shirkadda Maddock Filmsna filimkan way maalgelinaysaa iyo Jio Cinema, halka AR Rahmanna muusikada uu tumaayo. Waxaana ku weheliya ninka odaga ahaaye Vicky Kaushal, Rashmika Mandanna iyo Akshay Khanna iyo bahalkii Ashutosh Rana iyo Divya Dutt. Ashutosh Rana waa taqaaniin, saaxiib yaal, waa Abdul ninka lagu magacaabayo waay, saaxiib yaal. Ninkan oo aad micnaha filmaanta ugu fiican oo xataa sirdoonka iyo aad ayuu ugu fiican yahay, saaxiib yaal. Marka Ashutosh Ranagaas ayaa ku jiro. Marka saaxiib yaal, shirkadan Jio Cinema iyo Maddock Films waxay ka wada cararayaan filimaan ayaga ay wada maalgelinayaan ayaa tiyaatarada sida isku xiga u fuulaya, saaxiib yaal. Kow, hadda filimkii lagu magacaabayo Munjya tiyaatarada waa uu ka degay. Waxaa kaloo jira filimkii kaloo Singham lagu magacaabayo, Jio Cinema isagana oo ka tahay producer. Iyo sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan kale oo agsana Sky Force lagu magacaabay, Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahay, oo October meelahaas la daawanayo, saaxiibayaal, ayadana producer ayay ka tahay Maddock iyo Jio Cinema. Sidoo kale, saaxiibayaal, marka filimkan ayadana oo Chhaava lagu magacaabana oo Maratigana ayadana waxay ka tahay producer. Marka saaxiibayaal, filmaan badan ay wada maalgeliyeen ayaa hoosta iskaga jiro si loo kala dhaqaajiyay. Marka November ayaa loo dhexeysiiyey, waxaa la aadiyey marka December ayaa la aadiyey. Decemberna waa naqaanaa, saaxiibayaal, Pushpa 2 ayaa tiyaatarada saaran kolley oo wacdara ka dhigi doona. Marka waxaa umaleysaa Pushpa 2 in la daandaansanayo ayaa umaleysaa, saaxiibayaal, maadaama horey sanadkii hore Salaar oo u daandaansaday ninka odayga ahay baalka Shah Rukh Khan oo dhankii oo u saaray oona booska ku cariiriyey oona guuleystay. Hadda marka waxaa laleeyahay Pushpa 2 ayadana oo inaa cariirsanaa isku dayeynaa, maadaama filimka boqortooyo oo yahay, sheekooyin hore oo taariikh hore oo dalka ka dhacday oo dalka Hindiya ka dhacday oo ku saabsan yahay, saaxiibayaal. Waxaa layidhi waan cariirsanaynaa baa layidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah shirkadda IMDb rating, saaxiibayaal, ayaa soo magacaawday filimaanta oo bahalkii oo 2024 filimaanta ugu fiican oo bahalkii la dhihi karo macaash fara badan ayaa laga helaa, saaxiibayaal, 2024. Saaxiibayaal, filmaan badan ayay soo magacaawda, waa 10 filman, saaxiibayaal. Filimka ugu horeeyo waa Pushpa 2 oo aan ognahay waxa uu sameynaya, saaxiibayaal, sharci dejiyaha ee dhankaas iyo kasoo jeeda Andhra Pradesh. Filimkan qeybta koowaad ayuu qaadanaya. Filimka labaadna waxaa waaye Devara Part 1 oo NTR hogaamiye ka yahay. Filimka saddexaad waa Akshay Kumar Welcome to the Jungle. Filimka afraad waa The Goatka oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Filimka shanaad waxaa waaye Kanguva oo Suuriya ah. Singham oo ah kan lixaad oo asna October la daawanayo, halka Bhool Bhulaiyaa 3 oo asagana la daawanayo October oo kan toddobaade. Talanga oo Talangan oo asagana ninka odaga ahaa Vikram Chiyaan Vikram hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kale Arun Min Kahan oo asagana Ajay Devgan iyo Jimmy Shergill iyo gabadha la yirahdo Tabu isla wadaan. Kan tobanaadna waxaa waaye Stree 2 oo asagana Agosto tiyaatarada la saaray, saaxiib yaal. 10kan film ayay calaamadeysatay oo waxay tiri 10kan film waa 10kii film oo Hindiya ee macaash waaliya ay ku heli lahayd oo ugu samri lahayd xataa 6da bilood oo hadda lasoo dhaafayo markii laga reebo Kalki. Markii laga reebo, waa 10ka film oo Bollywoodka ee lacag fiican ay ka macaashi doonaan ayay leedahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka Thalapathy Vijay hogaamiyaha oo ka yahay The God lagu magacaabo, saaxiibayaal. Waxaa ka cusub heeska saddexaad oo hadda kadib la sameeyo, hadda bishan gudaheeda ayaa la sameynaya ayaa layidhi. Waxaana ku luqeynayso gabadha la yihahdo Shruti Xasan ayaa ku luqeynayso oo Kamaal Xasan aabu u yahay, saaxiibayaal. Marka warbixintan hadda goordhoweed ayaan arkay, saaxiibayaal, oo wax badan aan raadinaya filimkan heestiisa saddexaad waan raadinaya, laakiinse hadda waan soo hela, saaxiibayaal. Marka waxay u badan tahay in heesta filimka lagu kala kicinayo inayba tahay ayaa u malaynaa, saaxiibayaal. Gabadhan ayaa si khaasan u qaadaysa oo ayada fanaan ka noqonaysa, codkeeda halaasiga ayaa lagu qaadaa, saaxiibayaal. Waxaana la soconaa gabadhan codkeeda inay saartaan la soconaa, saaxiibayaal. Muusiga laga soo filimka magaca laga soo bandhigayo Toxic oo ninka odaga Yaash hogaamiyaha uu ka yahay, markii lasoo bandhigayo magaciisa muusigada ka daba yeeraysa codka saarnay Shruti Xasan ayuu ahay. Marka gabadhan codkeeda beella waa, saaxiibayaal. Filim kaloo waxaa jira xataa oo codkeeda ay ku qaatay oo Nani oo hogaamiye ka ahay ayaa jira oo sanadkii hore super hit ka noqday, isaga iyo Mrunal Thakur iyo gabar yar ee isla wadeen heesta oo ay wada qaadayeen dhammaantood oo clubka laga qaadayay. Shruti Xasan ayaa si toos u qaaday, saaxiibayaal. Marka gabadhan fanaanad banaankeeda ku dhacda waa. Marka heesta filimka lagu kala kici doono waxaa laleeyahay si toos waxaa ugu luqeynaysa gabadha leedahay Shruti Xasan ayaa qaadaysa. Waxayna u badan tahay maslaxa inay iyadaba ay gelgelin doonto maadaama.
Ayada la ee qaada, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Vijay Deverakonda, filimkiisii oo shirkadda Mythri Movie Makers ay maalgelinaysa, saaxiibayaal. Maalmaha soo socda waxaan ka helaynaa, saaxiibayaal, update ku saabsan filimkan, waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo shaqadiisa si u socota, saaxiibayaal. Filimkan hadda waxaan soo xiganaynaa 60% in la duubo ayaan warbixinta hadda kusoo helna, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan waxaa la leeyahay coming soon, goor dhow waxaa helaysiin update degdega oo ku saabsan filimka Vijay Deverakonda, filimkiisa 22 oo filimkiisa 12aad, saaxiibayaal, oo Gautam Tinnanuri oo director oo ka yahay. Sidaa darteed filimkan waxaa ku lamaanaya atrishooyinka kale ah ee Rashmika Mandanna iyo Sreeleela ayaa atrishooyinka koowaad iyo labaad kala ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan goordhow coming soon ayaa helaynaa. Sidoo kale waxaan ku helnay sawir ayaan waxaan ku helnay filimka asagoo la sameynayo oo leaked ah oo lasoo xaday ayaan ku helnay, saaxiibayaal. Waana sawirkan ninkiiyo basadii xirtay, gar yaroo hareed yaroo isku macaan wato oo lagu yaqaano askarta qaabka ay macnaha timaha u habeystaan oo kale iyo qamarjiga ayuu u sameystay, saaxiibayaal. Sidaa darteed sawirkan ayaan soo helnay, saaxiibayaal, oo filimkan Vijay VD 12 oo ku sameynaya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah wiilkii da-da yaraay oo filimkii Kilka balaadarka ka ahay, saaxiibayaal. Wuxuu gacanta ku dhigay maalin dhaweed filim la yidhaahdo Jaarah Jaarah ayuu gacanta ku dhigay, oo ku dhigay Jaarah Jaarah 11 ayuu gacanta ku dhigay. Ma aha filim tiyaatarada la saarayo, ma aha, saaxiibayaal, waa taxane laga daawanayo barta C5 ayaa laga daawanaa. 9-ka Agosto ayaana la daawanaa, saaxiibayaal. Maalinta beritana goosgooska oo dhammaystiran ayaa lasoo gudbinaa, saaxiibayaal. Filimkan Raghav Juyal waxaa ku weheliya actorka lagu magacaabo Kartika Kamra iyo Dharya Garwa ayaa ku weheliya, saaxiibayaal. Sheekada film, sheekada musalsalkan waxa ay ku saabsan tahay, saaxiibayaal, laba sarkaal oo boliis ah oo waqtiyo badan oo waqtiyo kala duwan soo shaqeeya, saaxiibayaal, kuwaas oo ah saraakiil aad u firfircoon ayuu ku socdaa filimkan. Halka C5 na laga daawanayo goordhow. Shirkadan Dharma Production ayaa dhehena Dharmatic Entertainment iyo Saqiya Entertainmentina, labadan shirkadoodba film musalsalkan way maalgeliyeen. Halka maalinta beritaana goosgooska dhammaystiran lasoo deyi doono. Sidoo kale waxaana directorka ku caanbaxay taxanaha, saaxiibayaal, fariimaha booliska lagu magacaabo. Waa directorkan kama yareysto Rohit Shetty, kama yareysto, saaxiibayaal. Waa director caana, Umesh Bisti ayaa la dhahaa. Goordhowna filimkan waxaa lasoo saari doonaa barta C5 ayaa laga daawan doonaa platformkooga oo OTT-ga ay ku leeyihiin, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenana halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.